Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka booqday xarunta dowladda hoose ee degmada, kaasi ay hogaamiyeen maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenka oo xilligii doorasho ee ka soo baxay xisbiga mucaaradka ayaa UCID. Kulankaasi dhex maray gudoomiyaha iyo hogaanka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Burco, islamarkaana kusoo dhoweeyey xarunta dowladda hoose wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta oo 26-ka bishii sagaalaad waxaa xafiiska nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID waa xisbigii maayirka iyo ku-xigeenku ka soo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda, booqasho fiican oo ah siday wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lexejeclada ka leh ee dee dalka joogay sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii ka soo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dowladda hoose shaqadeedu, ujeeddadii loo abuuray iyo waxa laga doonayo waa wax qoran, waana waxay tahay in halbeegyo cadcad yeeshaan oo la daba eego. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo, in la eego qorshayaasheeda sidaanu qabanayno, in la hubiyo waxaanu qabanayno, in dabagal lagu sameeyo, in su'aalana laga weydiiyo. Sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, islamarkaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mida fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Faysal iyo guddoomiyuhu aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed. Annana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loo samaystay dowladda hoose iyo sababtii loo aasaasay inaanu ka dhabayno shaqada aasaasiga ay qabato ee bulshada kaalinta ay ugu jirta, inaanu soo celinno wixii awooddayada. Ujeeddada keliya meeshana keentayna taasun bay ahayd.
Geysta kale waxaa isaguna kulankani ka mahadnaqay islamarkaana ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Inaan soo siyaarino dowladdii hoose, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii aan soo siyaarino. Ilahay noo suurtageliyey safarkayga aan ku nihi Burco. Markaan is wareysanay, waxay noo sheegay meeyarkii, meeyar ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aad iyo aad u fiican. Marka u horeysa waxaan ka barya Ilahay xilka idinku asturo, Ilahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa, ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanan jirin, mataqaana saan marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin, ay maanta ka bilaabeen from zero ka bilaabayaan. Waxaan marka ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaana ay si u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga weliba imanka expectationkooda ay aad iyo aad ay u sarreyso oo laga doonayo laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waa laba noo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen yihiin labadii ugu daayaraa golaha deegaanka ayay yihiin. Alxamdulilah, isku jaamacadaha ayaan kasoo wada baxeen Burco, jaamacadooda soo shaqeeyeen, NGO-yada, dad experience ya ay yihiin. Dee wax kale ma jirta, waan u ducaynaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhalinyarta maanta Somaliland ay niyaddooda soo celiyaan. Aad mooday niyad jabeen, kuwii niyaddooda soo celin lahaa dalkooda inay aaminaan soo celin lahaa baan Ilahay ka barya subxaana watacaala. Waxaad ogaataana mar haddii aad noqoteen xil qabateen deegaan oo xeel qaran ah, waa u siman tihiin saddex xusbiba. Shacbigu waa kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadanaya ku cid ahaaba, waa la siman tihiin, waa wada adeegeysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladuha sharcigan la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jaala. Waxa weeye waa wada shaqaynaysaan. Ay uga baahataan central governmentka waa inaad ka doonataan, waa inay idin kala yeelan mucaarad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii magaalada, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii magaalada Burcaad tihiin. Dadku wuu idiin siman yahay. Dowladdu waa dowladdeeni. Barasaabku waxa weeye barasaabka wakiilka ah madaxweynaha ayuu ka wakiil yahay. Markaa wada shaqeyn saasa wada shaqeyn leeyahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo gacmaha isqabsana. Wax ku noqon kartaan idinkoo is aamina, idinkoo is aamina oo wada shaqeeya oon isku xajiimoon si badan dhacda.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, wararka Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.